Cimilada magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta laga dareemayaa qabow saa'id ah oo maalmihii hore aan laga dareemi jirin, iyo sida oo kale dabayl taas oo aan iyaduna hore uga jirin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli laga digay dabaylo xoogan oo ku dhufanaya xeebaha Somaliland, sida uu shaaca ka qaaday taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Waxa uu sheegay inay Somaliland kusoo wajahan yihiin maanta laga bilaabo dabaylo xoogan oo halkii saac jaraya 45 kilomitir, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara nolosha iyo maalka dadka xeebaha degan iyo kuwa xeebaha gaadhaba. Fariintan ayaa waxay si khaasa u khusaysaa dadka kalluumaysatada ah ee xeebaha kalluunka kala soo baxa iyo weliba dadka goobahaasi ku nool. Waxaase iyaguna meesha aan ka maqnayn oo xeebaha u dalxiis taga maalmaha Jimcaha iyo Khamiista dad badan oo aan ku noolayn deegaano xeeb leh, sida dadka magaalada Hargeysa iyo Burco oo iyaguna maalmaha Khamiisaha iyo Jimcaha magaalada Berbera xeebta Batalaale u dalxiis taga. Waxaa looga digay inay khatartaasi ay ka foojignoodaan, islamarkaasina ay galaafan karto nafahooda iyo maalkoodaba.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.